الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay marxuum Kayse Faantax oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Berbera oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaaladaasi xilli uu kubad ku ciyaarayay mid ka mid ah garoomada magaalada Berbera ayaa saaka aas ballaaran lagu sameeyey magaalada Berbera. Waxaana aaskaasi kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda gobolka iyo sidoo kale ka degmada Berbera iyo haldoorka kale ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi loogu duceeyey marxuumka in Alle ka waraabiyo janno fardowsa. Waana kuwan qaar ka mida dadweynihii kasoo qayb galay aaskaasi oo u tacsiyadeeyey ehelada iyo sidoo kale qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu joognaa aaskii walaalkeen Kayse Faantax. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan u malaynayaa inaan ahaa qofkii u dambeeyey ee ay arrin adduun ka wada hadleen. Ninkaa inay aakhiradu ku weyn tahay oo Alla kacabsigu ka weyn yahay. Shan jeer manaa lix jeer buu igu yidhi, "Khadarow, haddii laha yidhaahdo, haddii laha yidhaahdo." 30 daqiiqo kadibna waxaa laga soo sheegay geeridiisa. Maanta dadkaasaa ka markhaati kacaya magaaladii Berbera. Dekadna shaqayn mayso, kastarna ma shaqaynayo. Dhammaantii waa laga soo qayb galay. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu qof wanaagsan oo heli cibaado ah oo khayr badan inuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa sakaraadkii u dhaafiyo, su-aasha inuu dhaafiyo, Ilaahay inuu naxariisto. Samiriibaana waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadiisii. Cabdirashiid, adigana waa ku tacsidaynaya saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Kayse Faantax oo runtii ahaa shakhsi aad u wacan, cibaado badan, dadka Ilaahayna adinkiisa iyo gacantiisaba ay ka nabad galeen oo mowtulkhafle maanta ugu geeriday Berbera. Addoonkaasi runtii wuxuu noqday addoon ka nixiyey magaaladii Berbera, geeridiisa aad uga naxeen. Dadka qaar baa marka ay geeridoodu dhacdo ay tahay wax aad looga murugoodo. Aad iyo aad baanu faamiliga iyo dhammaan ilmo Faantax iyo bahweynta Berbera iyo Somaliland ba uga taxsiinaya geerida ku timi Kayse Faantax. Maalintiisii uu dhintay, qof walbana maalintiisa ayuunbuu geeriyoonayaa. Waxaan leenahay samriya imaan Ilaahay naga siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha waasiciyo, hauna naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maan arag anigu runtii inta aan wada shaqaynaynay oo nagu imanayay dekedda ama service ka samaysanayay ama aan magaalada aan wada joognay ama aan isku arkaynay goobaha dhalinyaradu isugu timaado, isagoo cadhoonaya maan arki jirin. Sidoo kale wuxuu ahaa dadka ka shaqeeya islaaxu baynanaaska, islaaxu baynanaaska dad ka shaqeeya ayuu ahaa. Aad waxaan u xasuustaa dhalinyaro badan oo isku dhacay ku yimi oo uu dhexdhexaadiyo ka galay dhexdhexaadin arrintooda. Waxaan doonayaa unan kelmadeeda uga faa'iidaysto Kayse Faantax. Waad arkaysaa wax u maraga maanta bulshada reer Berbera ama gobolka Saaxil dhammaanteed, ka dhalinyar ahaan, ka maamul ahaan, inay halkan isugu soo baxeen, yimaadeen aaskiisa si ay uga qayb qaataan. Taasaa marag ugu filan. Salaadiisii maxaan ku dhahday jiraasada waxaa ku tukaday in ka badan 2000 oo qof. Halkaa waxaad ka qiyaasaysaa in maxaan ku dhahdaayey marag loo wada yahay. Waxaan doonayaa oo keliya inaan idhaahdo dhallinyaradu inay maxaan ku dhahdaayey wax ku qaataan. Waa cibrooyinka wax lagu qaatay ka mid tahay, cibrooyinka wax lagu qaato ayay ka mid tahay. Shalay isagoo maxaan ku dhahday caafimaad qaba, xalay isagoo caafimaad qaba, haddana saacad kadib isagoo maxaan ku dhahday meytiya aynu warkiisa helnay. Qof kastaaba wuxuu u baahan yahay inuu cibro ka dhigto oo cibro ku qaato.
Wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaan maanta aaskiisa joognaa Kayse Faatax. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Addoonkaasoo maxay ahayd addoon wanaagsan ahaa oo qalbi wanaagsan oo nin furfuran ahaa oo nin sahlawaad saxa ahaa oo safal awalka aanan marnaba ku kala bixi jirin. Kayse nin dabeecad wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Waxaad ka garanaysaa jinaasadiisa ayaad maanta ka garanaysaa. Berbero oo dhani iyo gobollada kale raggii ka yimid oo dhani way isugu yimaadeen. Markhaati wanaagsan iyo ergo wanaagsan ayaa u dhacday. Waxaad ka garanaysaa marxuumka kasta, qof kasta aaskiisa ayaa laga gartaa addoonkaasi inuu heli janno yahay iyo markhaatiga wanaagsan ee u dhacay. Walaalkay Kayse Faantax, Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana uu beer beeraha jannada ka mida Ilaahay uga dhigo, sakaraadkii dhaafiye, su'aal qowlka saabitkaana Ilaahay ku sugo, jannadiisa fardowsana Ilaahay ka waraabiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii, asxaabtii, xaaskiisii, carruurtiisii, hooyadii, waalidiintiisii, qaraabadii iyo gobolka Saaxil oo dhan ee uu ka baxay maxay ahaydey Kayse Faantax.
Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, qof kastana samir iyo iimaan Ilaahay saadiqa ka siiyo.
Insha Allahu tacaala waxaynu tacsi tiiraanyo u diraynaa ninkaa qaaliga ee Kayse inaga baxay, insha Allahu tacaala, oo ahaa ina yaroo dhallinyaro ah oo afgaaban oo miskiina oo ehel cibaado ah. Ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga markhaati kacaynaa agtiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo dadkuu ka baxay dhammaantiin baynu samiriya imaan saadiqa Alla subxaana wa tacaala Alla inaga siiyo. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala manaasisha iyo qabrigaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyo, Allah subxaana wa tacaala uga dhigo rawdatu min riyaaduljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasaynu uga baryaynaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu dul joognaa xabaashii walaalkan Kayse, Ilaahay u naxariisto. Waxaa wanaagsan in lagu cimaaro qaato. Waxaanu leenahay qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo walaalihii iyo dhammaan reer Berberaba samariye iimaan, samariye iimaan. Kayse xalay buu dhintay isagoo kubad ciyaaraya. Anigu waan daawanayay, garoonkan joogay. Waxay kutusaysaa taas kutusaysaa inaan geeridu meel laba aanay naga jirin. Waxaa wanaagsan in lagu cimaaro qaato oo qof waliba ku cimaaro qaato. Kayse nin wanaagsan buu ahaa oo ehel cibaadaah oo weji furan oo aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan. Waxaanu leenahay qoyskiisii iyo ubadkiisii samariye iimaan iyo dhammaan reer Berberaba.
Maanta waxaan joognaa tacsidii Kayse Faantax, walaalkay in adeerkay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, su-aasha u fududeeyo, jidka siraad laac ku mariyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaa ka marakacaya ergada ka soo qayb gashay aaskiisa ee aan maanta xafiisna furnayn, ee kastamkii u soo rawaxay, ee dekeddii u soo rawaxday, ee dowladda u soo rawaxday, ee shacabkii magaaladii isugu yimi. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa qalbiyada gegediyee beddelkiisoo khayr qaba, ooridiisii, awlaaddiisii, walaaladii, hooyadii, ilmaadeerta dhammaan iyo bulshada magaalada Berbera waan ka tacsiyadeynayaa. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday geeri naxdin leh oo anfariir leh oo kuwii Ilaahay iyo nebigu baa yidhahdeen ka ducaystay mowtulqafle ahayd. Waxaa geeriyooday walaalkeen Kayse Jaamac, Kayse Siciid Jaamac. Ilaahay waxaan weydiinaynaa naxariistii janno ballaadhan. Waxaan ahaa dadkii ugu dhowaa markii uu sakaraadku hayay ee uu dhacay, markii dambena la joogay markii uu go'ay la joogay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta geeri culus baa dhacday magaaladii Berbera. Kayse Siciid Jaamac oo magac dheeraa Kayse Faantax ayaa si kedisa Ilaahay qadarkiisa xalay u keenay. Ilaahay waxaan u rajeynaa inuu qowlka saabitkaa ku sugo, ehelkii iyo dhammaan ehelkana uu samri iman ka siiyo.
Allah u naxariisto walaalkeen Kayse Siciid Jaamac oo ahaa shakhsi ku qaaliya degmada Berbera iyo dhallinyaradaba, oo ahaa shakhsi wanaagsan oo dun wanaagsan oo aad iyo aad nin u qaali ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya dhammaan reer Faantax iyo dhammaan bahda sboortska iyo bahda ganacsatada gobolka Saaxilba. Ilaahay dhammaantiiba samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waa aad geeri naxdin la weeye, geeridana waa geeri kadiisa ahayd, mowtalqafla ku dhuftay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inu Ilaahay su'aalaha ku sugo, qabriga u waasiciyo, jannooyinkiisa ku casuumo.
Addoonka Kayse Faatax Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Muslimiintu waa shuhadaau fil ardi, oo Ilaahay jamiciisa wanaagsanee musalliyiinta ah ee dadka ehlu karamkaabaa makhraati uga ah. Ummadda dhexdeedana addoon Ilaahay agtiisa dadku ay wanaag u qireen buu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa geerikadiisaa ku dhacday in Ilaah Rabbigaa Raxmaanka ay qowlka saabitkaa ku sugo, sakaraadkii dhaafiye, in Ilaahay su-aasha qiyaamana u fududeeyo, dembigana u dhaafo, ubadkii iyo ooryihii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegayna in Ilaaha Rabbiga Raxmaanka ah Ilaahay in cawad khayr qaba ka siiyo, oo iyagana bedel khayr qaba ka siiyo, isagana Ilaahay qaar ka khayr badan jaar kala dhigo, oo Ilaahay cawad khayr ka khayr badan Ilaahay aakhira ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxau ahaa qof ehludiina, wuxuu ahaa qof jecel diinta Ilaahay. Waayo anu waxaan ahay ardaydiisa, carruurtiisa ayaan wax u dhigay, macallinkii carruurtiisaan ahay. Waxaan qirayaa inuu ahaa qof jecel Kitaabka Ilaahay, diinta Ilaahay, salaada ku xidhan, qof xadhigga Ilaahay mar kasta haysta, jecel inuu ku bixiyo maxay hayday maalkiisa kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay inuu ku bixiyo jecel buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaan inta uu ka baxay.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.